Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland wuxuu si adag uga hadlay hadallo ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, kuwaasoo ku qotomay xogo ammaan oo ay ka heleen guriga murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, oo arrintan ka jawaabay, wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in xogaha ammaan ee qaranku ay yaalaan xafiisyada xisbiyada qaarkood, isagoo dhanka kale wax laga xumaado ku tilmaamay in mas-uul uu daydayayo booliska caalamiga ah ee Interpol loona haysta arrimo argagixiso uu xil ka hayo xisbi qaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alay slam. Waxaan doonaya maanta inaan ka jawaabo hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, Cabdinaasir Buuni, hadalkaasoo qadaf ku ah qarannimada, hadalkaasoo qadaf ku ah laamaha amniga, hadalkaasoo qadaf ku ah qarannimada Somaliland. Shalay toole warbaahinta hor yimid afhayeenka xisbiga Kulmiye, wuxuu sheegay inay hayaan xogo amniga Somaliland xafiisyadooda yaalla oo ku tacalluqa baadhitaano laga sameeyey guriga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo uu ku goodiyo lahaa warbixinadaasaan haynaa, warbixinada amnigaan haynaa. Goormay hay-adihii amnigu ay noqdeen xafiiska Kulmiye warbixin la siiyo? Marka arrintaa aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan u aragnaa deelqaaf inay ku tahay dowladnimada, inay deelqaaf ku tahay hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu cidday report gareeyaan waxa weeye la garanayaa, waa meelo cayiman, hadday noqoto talisiyadooda, hadday noqoto maxkamadahaba. Marka dee ina la yidhaahdo xisbi xisbiyada tartamaya ka mida uu yidhaahdo waxaan haynaa xoogihii iyo warbixinihii laamaha amniga, waxay ku tusaysaa hadday taasi run tahay inay dhinacnimo jirto, inay booliska iyo laamaha amnigu dhinac yihiin siduu sheegaya weeye. Waxaan ugu baaqaynaa booliska Somaliland iyo dhammaan laamaha amniga inay arrintaa ka falceliyaan, oo haddii ay warbixinaha ay la wadaageen Kulmiye ay jiraan, waa dembi weyn oo qaranka laga galay, waa dembi weyn oo dastuurka iyo dowladnimada laga galay, waa dembi laga galay ummadda reer Somaliland. Marnaba aqbali mayno in xisbiyo tartamaya oo si siman u tartamaya inay qaar yidhaahdaan waxaanu haynaa xoogihii amniga. Wuxuu ku celceliyey saaxiibkay Cabdinaasir Buuni inay maxkamad cid lala tiigsanayo. Waxaan is leeyahay waxaa ceeb inagu filan in Cabdinaasir oo kale uu qeyb ka ahaado nidaamkeena dawliga ee casriga. Isagaa ahayd inuu maanta laamaha amnigu baadhaan, isagay ahayd maanta inuu xabsiga ku jiro, isagay ahayd inuunu ummadda la hadal. Waxaad mooddaa inuu gabasho kaga jiro Somaliland, wuu ku gabanayaa. Waa nin eedaysan oo dunidu eedaysay oo dunida ku ah threat ku ah oo nabadgelyada dunida khatar ku ah. Cabdinaasir xaqiiqda marka laga hadlayo, eedeynta loo soo jeediyey markan aynu eegno oo aynu darasno, eedeyn weyn oo caalamiga loo soo jeediyey, inuu ka mid yahay ururo argixisaa loo soo jeediyey, inuu sistamkeena dawligaa qayb ka ahaado, xisbiyadeena qaranka qayb ka ahaado, foolxumo weyn bay ku tahay dowladnimada iyo xisbigii weynaa guunka ahaa ee madaxweynaheeni hore sharafta badnaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu aasaasahayo budhigo u ahaa. Ceeb bay ku tahay inuu Cabdinaasir afhayeen ka noqdo oo eedaysana ah oo dunidu doondoonayso oo Interpol doondoonayso oon aan gaari karayn Wajaale iyo maxaanku yidhahdaaye xuduudaha dalka aan gaari karayn, inuu maanta xisbiyada qaranka uu yidhahdo Faysal Cali Waraabe la xidhaya, Faysal Cali Waraabe la xidhaya, Ciraa la xidhaya, Xirs baa la xidhaya, inuu waxaa idhaahdo isagoo xadhig qoorta u sugan inuu dunidu doondoonayso, waxaan u aragnaa dembi baan u aragnaa, waxaan u aragnaa inuu qiiqa isku qarinayaan u aragnaa.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.